Jamaacada aad headline-ka kusoo qoratay lafteeda ayaaba baatil iyo bidca wayaa ku baneeyey. Jamaacatu lictisaam oo far waaweyn aad kusoo qoratay waa manhajkeeda.
Horta runtii shubahu laxzaab maa tantahi.
Jamaacada lafteedu, Jamaacat lictisaam, markay leedahay annagu sunnada iyo kadaa iyo ariiqii salafkan u dhownahay, kuwa kaley leeyihiin waa ka dhownahay, yani waa daafacayaan waana soo dhawaysanayaan. Yani waxa weeye waa u doodayaan, waa daafacayaan, waa soo dhawaysanayaan. Yaga laftooda waxay ka qabaan khayr qabayaal inay yihiin, in laga hadlana ma ogola. Marka kuu daafacaya isagu maxay ku kala duwan yihin? Farqiga udhexeeya se maxay tahay? Yani farqi udhexeeya meesha iman maayo. Kaa daafacaysa iyo adigu isku mid baa tihin, laa farqa baynakuma, wax farqigo idin dhexeeya marka ma.
Dabadeed wuxuu soo wajahay ruwaybiduhu su'aal oo wuxuu yidhi ahlu sunnaha habeenkaanu wada fadhiisanay manhajkayaga waa u dhiibnay oo way baadhbaadheen oo wax khalada waa ka soo saari kari waaye. Reer Burcana horaanu ugu dhiibno xaraf waa ka soo saari kari waaye. Nataxadaahum 3 sanaan u qabanayaaye bal inay khalad ka soo saaraan. Horta waxaan leeyahay sanad baad leedahay, saacad gudaheed baa intaasoo khalada lagaga soo saaray. Waxaa khalad kuugu filan Sheekh Cabdikariim inuu yidhi xafidahu llahu waracaah, iska dhaaf wax kale, iyagoo waxyaaba nawaafil iyo mustaxabaad ku qortay ayaa xataa lam yastawfuu arkaan aliimaan. Iska dhaaf wax kale, arkaanuliimaankii baanay ku dhamaystiran, yani waxyaabo kaloo iska sahlan bay ku qorqorayaan.
Waxaa kaloo xusid mudan, maxay tahay diinta aanu aabbahaa ku jirin? Jamaacada odaygu kama mid aha, islaantii hooyada ahayd kama mid aha, markay doonto xaaskaagu kama mid aha, haddii doona carruurtaada qaarkood kama mid aho, midba jamaacu ka tirsan yahay. Diinta noocaasiya maxay tahay? Diintu tii islaamka miyaanay ahayn? Amaa salafiyada cid kastoo xaq ku sugan, xitaa jinka kulay ku tahay. Jinku inay salafiyiin ku jirto soo moog malaa ictisaamkuna innaguna waxay odhan doonaan jinka qayb baanu leenahay. Waxa weeyaan diinta xaqa ah jin iyo insi ma kale le, ciddii xaq ku sugan baa, ciddii xaq ku sugan baa. Laakiin in yaroo gaaroo adigu aad gaar u soocatay oo halkay ka soo imtidaadaysana la garanayo inaad tidhaahid waxbaan u baadhbaadhaya.
Alitixaad alislaami horta kolley ma ahayn anigu dadkii aasaasay ka mid ma ahayn, waana laga yaabaa xogogaal ahaana dee mashaayikhda hadda joogtaa inay wax iiga xogogaalsan yihiin, laakiin waxaan un kolley fahmay 80-aadkii iyadoo xarakaad ay ka jiraan Soomaaliya diini ah oo islaami ah, khaasatan saddexdaa magaalada Muqdisho ayaa laga wada heli jiray. Xaraka waxaa la odhan jiray Xarakat Alislaax, xarakana waxaa la odhan jiray Alikhwaan Almuslimuun bay ahaayeen. Soomaalidana Aala Sheekh bay odhan jirtay, iyagoo sheekh maalinka maanta shuyuukhdii Soomaaliyeed raximahullahu waa dhintay ee ugu nisbaynaya. Xarakana waxay ahayd Alitixaad Alislaami. Magacaas waxaan malaynayaa hadda taariikh ahaan mooyaane magac ahaan uma jiro. Waxa uu u xiibsiibtay iyadoo dadkii ku jiri jiray berigaa hore ee xubnaha ka ahaa qaarna ay ka tageen, qaarna ay dhinteen. Wixii dhintay Allah u naxariisto, wixii noollaa hadaahum allahu wa wafaqahum lisawaab, Allah hanuuniyo xaqa ha waafajiye. Waxa ay u xiibsiibteen iyadoo waxna ku darsameen waxna ka tageen xarakada la yidhahdo Alictisaam bilkitaabi wasunna oo markaa imtidaadkeedii ah.
Waxaan leeyahay waa laga soo saaray aksaa. Haddaad wax garanayso aad ku qabsoomayso ood waantoobay. Sheekh Cabdillahi Berberaawi baa ka soo saaray oo Sheekh Cabdikariim Xasan Xoosh baa ka soo saaray. Intaasoo khalad baa laga soo saaray. Waxaa ka mid ah oo Sheekh Cabdirasaaq Alalbani xafidahullah baa ka soo saaray jamaacadan aad unugteed aasaastay lafteeda ee halkaa kaga taalla Jamaacatu lictisaam. Bal gudahaba intaanad u dhaadhicin, maxaa culimadu yidhahdeen? War jamaacada aad headline-ka kusoo qoratay lafteeda ayaaba baatil iyo bidca wayaa ku baneeyey. Jamaacatu lictisaam oo far waaweyn aad kusoo qoratay waa manhajkeeda, man ajaaza lak, waa laga soo saaray. Waxaa lagaaga soo saaray cahdiga ku yaalla ay kuugu qoran tahay walahum an yatacaahaduu fima baynahum aad leedahay, waa inay acdaadeedu tacaahud dhexdooda galaan. Min ayna laka hada alcahd aladi lam yujiz lana rasuulu llah sala allahu alayhi wasalam? Kaanuu inoo ijaazayn, aanu inoo banayn ilahiy rasuulkiisa toona, laakiin adigu aad ijaazaysad banayn. Min ayna laka?
Maalan Xisbu lictisaam imise manhaj buu isu dhex socda? Waxaa ku jira mid le tabliiq iyo Ikhwaan Muslimiinku ahlulbidac haba yaraadaanbe, iyo qaarna waa jamaacad wanaagsan, waa jamacaadka islaamka, waa asaxwa alislaamiya. Waxaa ku jira mid le dowladdu waa gaalo, qaala Allahu tacala man lam yaxkum anzala Allah ulaika hum alkaafiruun, iyo mid odhanaya waa muslimiin. Mid le doorashadu waa sax oo culima fatwootay oo waa la geli karaayo, iyo mid le doorashada in la galo waa kufri ama waa dalaal. Waxaa ku jira mid leh shabaabka iyo xertaasi waa khawaarij xaruuriyiina. Waxaa kaloo ku jira mid leh waa mujaahidiin dhaba, labada meeshay ku wada jiraan. Waxaa ku jira mid leh nimanka salafiyiinta waa salafiyiin fiicananiyo, laakiin faraqaad bay noqdeen, waana lagu sallido, kaalaya baanu ka laana, haba yaraadaan be qaar saabad, iyo qaar leh waa munxarifiin murji'a ah oo adnaab alxukaama. War aduu manhajka waxaa jamciyey ka war.
Waa qoom asxaabu hawa ah oo hawadooda wax taageeraya mooye wax kale aan rabin, waana min baab ictaqid uma istadil.
Waxaa laga wada hadlayaa waa kulanka noocana, haykalka noocana ee sida dawladda u samaysan ee ummaddii in gaar ahi ku jirto oo laleeyahay masalan ama Soomaali oo kale lagu gaar yeelayo qayb ka mid ah oo shanta qaaradoodba jooga. War hadday xaq tahay, xaqa cidna laguma gaar yeelo.
Waxaa ka mid ah waxa weeyaan imaaratu dacwa. Dacwadu imaaro ayay leedahay, sidii waxa dawlad dhisaysa aad muxaadaraadka iyo duruustii imaaro iyo dawladu samaynaysa. Waxaa ka mid ah taacada, taacatu alcamyaa alwaajiba, taacadan indhahala ee waajibka ah ee tii suufiyada shabahda, kun calaa yadi shaykh.
Annagu waxaanu awood u leenahay waddankaanu tagnaba, ka Maraykanka ee cad ee halkaa maraya ee muslimka ah ee salafiga ah, ka Hindiga ee halkaa maraya ee muslimka ah ee salafiga ah, ka waxa weeye Afrikaanka kale ah, inaanu nahno haadaa salafiyu. Adigu miyaad awoodaysaa mid Maraykanoo cad halkaa iska maraya haadaa ictisaamiyu? Haadaa maa yamshi, wax soconaya ma.
Marka itixaadka samayntiisii weliba anigu maalintaas waxaan soo jeediyey, maadaama la yidhi muxuu ahaa qolo kasta ha soo diyaarisa bal waxay u arkayaan xal. Annagu waxaanu xal u aragnay magaca xarakada cusub ee la sameynaya itixaadka ah in la yidhaahdo Jamacat alictisaam bilkitaab wasunna, marka hadda ay haystaan ma garanaysa. Qoladii reer waqooyi ahaydna waxay yidhahdeen maya, alitixaad alislaami waa in la yidhahdo. Ragga jooga waa joogeen, dabadeedna waa nagaga adkaadeen. Alitixaad alislaami waa la qaatay 83, 86-kii ayaa markaa la bedelay magacii oo loo magacii qadiimka ahaa oo ahaa Jamacat alictisaam bilkitaab wasunna la soo celiyey. Magacani magac cusub maaha, iska ilaali, waa magacii anagu aanu soo jeedinay weye. Dadkii Xamar joogay soo jeediy, weliba anaa soo jeediyey, anigaa soo jeediyey.